Guddiga cisbitaalka magaalada Hargeysa iyo maamulka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si wadajira uga codsaday dadka reer Somaliland in ay gacan ka geystaan sidii loo caawin lahaa mashiinka keliyaha sifeeya ee uu leeyahay cisbitaalka magaalada Hargeysa. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Khadar Macali Deeq.
Guddiga cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo si wada jira maanta ugu qabtay shir jaraa'idda xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku baaqeen ummadda reer Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo wax bixin kartaba inay gacan ka geystaan sidii uu sii shaqayn lahaa mishiinka keliyaha lagu sifeeyo oo dhowaan la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay sheegeen inuu u baahan yahay dhaqaale joogto ah oo mar kasta lala dul taagnaado, islamarkaana aanu dhakhtarka weyne awoodin. Waxaanay sheegeen in dadka lagu daweynayo mishiinkan ee keliyaha loogu sifeynayo aanay mar kasta awoodin inay iyaguna bixiyaan dhaqaalaha looga baahan yahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog oo ugu horreyn ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay inuu sii shaqeeyo mishiinkani, wuxuuna ugu baaqay ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba dadka kale ee Soomaalida ah inay gacan ka geystaan sidii uu mishiinkani usii shaqayn lahaa ee loogu shaqayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana baahi weyn loo qabay oo uu yahay kii ugu horreeyay ee la keenay
Xaqa daaweynta ee dadka kaleba ay leeyihiin inaan dadkaasi cidlo lagaga tegin, sida ay dadweynaha muxuu ahaaye kaleba ay xaq u leeyihiin cudurrada kala duwan ee ku dhacaya, waxay xaq u leeyihiin in keliyahooda loo maydho oo halkii keliyaha mishinada aan ay u galaan oo aan cidlo lagaga tegin oo aan la odhan karo dee keliyahooda fadhiistaan lama maydhi karaye. Halkaasaynu faraha kaga qaadayna. Noloshana way noola siman yihiin. Inta la maydhayo waxaa dhimanaya qaar fara badan oo keliyahooda caafimaad qabeen baa dhimanaya. Waxaa kaloo suuragalay inay jaanis u helaan in ay keli helaan, ama gurigooda ha ku helaan amaba muxuu ahaye dabadda ugu baxaani. Marka waa in lagu simaa jaaniska qudhiisa. Haddaan isku soo duuduubo, dadka kelyuhu ay fadhiisteen waxay leeyihiin xaqa dadka kelyahooda ay shaqaynayaan cudurrada kale in laga daaweeya ay u leeyihiin, ay iyagana in kelyahooda loo maydho xaqa loogu leeyihin, haddaynu nahay dawladda iyo haddaynu nahay dadweynaha wax haystaba. Ma odhan karo markaa qofkaas maalin walba la maydhayo oo wiigii laba jeer la maydhayo ama saddex jeer la maydhayo, ma karayna kharashkiisa ee ha iska dhinto odhan kara mayno. Waxaa wey noqonaynaa inayn runtii kaalintaasi gaboodfalnaynu ka samayno oo weliba aynu ku
Agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Axmed Askar oo isaguna ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu reeyeen dadka loogu shaqeeyey mishiinkan keliyaha lagu sifeeyo.
Waxaa la doonayaa dad oo ah activist oo iyagu u heegan. Maalin hore oo aan ku qabanay Mansuur shirkii u horreeyey aan hawshan maaragtay ku gudagelayno ayaa waxaa dadkii iskugu yimid markiiba waxay raise gareeyeen ilaa $20,000. Waa habeen quray ku raise gareeyeen. Yacni waxaan taa igaga jira hunguri weyn iga jira. Bulshadu haddii aynu u bandhigno in aynu helayno, aynu dhaqaalahaynu u baahannahay, aynu gacanta ku qaban karno. Dadkaasi waxay u baahan yihiin, wasiirkaa inoo sheegay xukuumaddu wixii ay ku tartay programka ama mashruuca dhaqaalaha maaragtay dadka shaqaalaha iminka ka shaqeeya inay bixiso, qalabkana inay ballan qaaday, daawada u horeysiya ee lagu isticmaalaya iyo chemicalskana inay keentay dawladdu. Laakiin waxa weeyaan hawshaasi waxay noqonaysaa hawl ballaaran. Qofku maalintii wuxuu baahan yahay, wiigii wuxuu baahan yahay laba jeer, saddex jeer in keliyaha loo sifeeyo.
Mishiinkan oo ah kii ugu horreeyey ee la keeno dhulka Soomaalidu ay degto ayaa wax weyn ka tari doona dadka iyagu keliyaha ka xanuunsanaya oo iyagu inta badan ugu kici tima dalalka dibadda sidii ay daawo ugu heli lahaayeen, kaas oo hadda lagaga raystay dhakhaatiirtii dibadda loogu tegi jiray ee mishiinada loogu soo sifayn jiray. Waxaanu u baahan yahay mishiinkani dhaqaale joogta ah oo mar kasta lala dul taagnaado, maadaama dadka lagu daweynaya awoodin inay mar kasta bixiyaan dhaqaalaha looga baahan yahay. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel TV, Hargeysa.